Inan aan dhalay oo aan wuxuu galabsaday jirin oo muwaadina oo Puntlandera ayaa qori BKM intaa la baxay. Induneisiyaanoo joogaa ayaa lay soo diray, wiilkaaga xabad baa ku dhacday. Runtii arrintaas hadda iima muuqato, maxaa yeelay hadda ka hor intaanan dalka ka bixin oo Soomaaliya aanan ka iman, waxaa jirtay inaan anigu isdiiwaangelintii aan caddeeyey shaaci inaan ka noqday inaan codeeyo. Marka inaanan ku lug yeelan in hal qof oo aan waxba galabsan oo dhiiggiisu ku daato, in ay khataro badan ay arrintaasi ka taagan yihiin. Qardajeexna lama rabo iyo anaa iri. Puntland marka aad fiirisid ciidamadu say dhisan yihiin, waad garanaysaa, waa ciidamadii Jimcaale, waa ciidamadii Xanaano, waa ciidamadii Jiqda, waa ciidamadii Diyaano, waa ciidamadii Deni, waa ciidamadu, waa ciidamadii hebel, ciidamadii cibcib baa noo dhisan. Yes, waa u diyaarsanahay. Waxaan ugu diyaarsanahay hogaamiye isku hayn kara muxaafid iyo mucaarid baan ahay, yaqaan xuquuqda mucaaridku leeyahay iyo xuquuqda muxaafidku leeyahay, nin garanaya baan ahay, nin systemka sida loo dhiso ama nidaamka dawliga ah khibrad iyo aqoon u leh baan ahay, nin qabiil. Arrintaas hadda iima muuqato, maxaa yeelay hadda ka hor intaanan dalka ka bixin oo Soomaaliya aanan ka iman, waxaa jirtay inaan anigu isdiiwaangelintii aan caddeeyey shaaci inaan ka noqday inaan codeeyo oo aan u codeeyo qof iyo cod inaan ka noqday, kadib markii aan arkay in ay ka imaanayso dhibaato oo ay ku yani shaqaaqo ka imanayso, weliba warbaahintaan siiyey. Marka inaanan ku lug yeelan in hal qof oo aan waxba galabsan oo dhiiggiisu ku daato, hawl aan qayb ka ahay. Sidaasaan uga laabtay anigu markaa one man one votekii oo waxaan ku joojiyey halkaa. Waxaa ii muuqday in crisis uu ka dhalanayo markaan eegay bay'adda aanu ku nool lahay iyo qaab dhismeedka iyaga maamul habkaan u laalay. Taasaa waxay kaliftay markaa oo sababtay oo ii muuqatay in ay khataro badan ay arrintaasi ka taagan yihiin. Qardajeexna lama rabo iyo anaa iri. Waxa weeye dadkani marka aad marxalad ka gudbayso, waxaa meesha taalla marxaladdan goormaan ka gudubnaa, sidee uga gudbaynaa, halkee uga gudbaynaa, su'aalahaasoo dhan baa imanaya. Marka aad xalka hesho ayaad ka gudbi kadhaa. Marka haddii hawshii aad waday ay keenayso khatar in dadan waxba galabsan ay ku leedaan, dee waa inaad joojisaa. Arrintaa aan kaala hadlaya marka xilliga aan ka hadlay sidaan u joojiyey, anigu inaan aan dhalay baa ku dhaawacmay shaqaaqadii ka dhalatay magaalada Garoowe markii baarlamaanka iyo la weeraraya isku weeraraya. Inan aan dhalay oo aan wuxuu galabsaday jirin oo muwaadina oo Puntlandera ayaa qori BKM intaa la baxay. Induneisiyaanoo joogaa ayaa lay soo diray, wiilkaaga xabad baa ku dhacday. Waxaan ku yidhi, wiilkaygu ma nool yahay? Haa. Sidee waxuu qabaa? Gacan bay la baxday intaanoo dhan. Okay, dee ciddii islaynaysaan ku leeyahay anigu wiilkayga dhiiggiisa kuwa dadkoodii ku dhintay oo ku agoomoobay, kuwa ku ma garanaysaa waalidiin baa ku carruurtoodii weyday. Marka khatarahaasoo dhan baa ii muuqanayay oo aan ka digay, wayna dhacday. Sidaasaan markaa uga noqday anigu one man one votekii xilligaa Puntland ay ku socotay, oo waxaan ku hakiyey halkaa iyo in loo dhaqaaqo 66-kii lagu soo doorto 8 January 66-ka hoggaanka yimaada meeshaas waan u badinayo inuu aniga yahay, ina uu ka sii wado inuu doorasho feera gaadhsiiyo dalkii.
Suldaan Cabdicasiis Maxamuud Yuusuf Abduud, waxaa ka mid tahay dadka isimada dhaqanka iyo nabadeynta iyo khayriga lagu yaqaano Puntland. Maanta halka waxaa nooga sheegtay aniga iyo dad badan oo ku jirno reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba inaad isku dayi doonto xilka madaxweynaha Puntland doorasho 66 lagu qabto oo one man one vote aan ahayn. Maxaa kugu dhaliyey, Suldaan Cabdicasiis?
Doorashadaas waxaa igu dhaliyey, horta kama tegayso 66-ka oo arrin ka tegaysa ma aha.
In fact, waxaana keenaysa sida aanu u dhisannahay maamul ahaan. Xagala geel wax gunti la geliya ka weyn. Puntland marka aad fiirisid ciidamadu say dhisan yihiin, waad garanaysaa, waa ciidamadii Jimcaale, waa ciidamadii Xanaano, waa ciidamadii Jiqda, waa ciidamadii Diyaano, waa ciidamadii Deni, waa ciidamadu waa ciidamadii hebel, ciidamadii cibcib baa noo dhisan. Marka bay'adda aan u dhisannahay oo ciidamadii u dhisan yihiin system ahaan ayaan saamaxayn arrintaas. Waa qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad waxaa weeye habka xisbiyada ay ku soo baxeen ururadu. Xisbiya ma jiraan weliye, habka ururadani u soo baxeen ayaa iyaduna waxay tahay mid hal dhinac ka raran iyaduna.
Sidee marka, maxaa ula jeedaa dhinac bay ka raran?
Waxaan uga jeedaa dhinac bay ka rarantay waxaa weeye, dee ma waxaa tartamaya Deni iyo Jabiye iyo Diyaano miyaa tartamaya?
Waay, weli beesha dhexe.
Oo weliba hal beel, hal jafiya, beesha dhexe weliba waa qayb ka mid a beesha dhexe miyaa tartamaya? Marka aaway doorkii dadka kale ay ku lahaayeen?
Sababtaasa kugu dhalisay ayaa.
Marka taasina ma suurtogelinayso oo waxaan suurtogelayn. Tan igu dhalisana waxa weeye, de waxaan u arkay Puntland maanta meeshay maray 32 sano kabacdi waxaa loo baahan yahay isbeddel. Isbeddelka loo baahan yahay lababa wuu yahay: isbeddel systemka ah oo dadku diyaar uu u yahay hoggaanku inuu systemka Puntland u bedelo system dawliya oo ka bedelo system beeleedka. Labo, in shacabka Puntland u baahan yihiin hogaamiye ku dhex jira, dhex fadhiya, qaxwaha la cabaya, yacni baalashlaha ilaa iyo culimada shiikhooda u weyn u dhiga nuguloo dhegaysanaya, albaabadiisu aysan ka xirrayn, dhex joogoo ka warhaya duruufahooda, maaha inta daaraha dhaadheer ku jirta. Marka waxaan u arkay in xilligan 32 sano ka bacdi inay maanta maalintaydii tahay.
Maxaa kuu diyaarsan oo ugu talagashay Puntland?
Dabcan nin isbare.
Nidaam dimuqraadiyadeed baa miiska saarnaa. Hadduu guulaysan waayo, ay dhacdo inuu guulaysan waayo, maxaad ugu talagashay Puntland waad la imaanaysaa?
Dabcan dadka reer Puntland dad aan isbaraya maaha anigu hadda. Waa shacab yaqaan qofka aan ahay. Dabcan waa shacab garanaya inaanay hogaamiye u shaqeeya aan ka shaqaysan. Anigu kama shaqaysta, waan u shaqeeyaa. Taasaa marka waxay keenaysaa, ma u diyaarsanahay mise uma diyaarsanin? Yes, waa u diyaarsanahay. Waxaan ugu diyaarsanahay hogaamiye isku hayn kara muxaafid iyo mucaarid baan ahay, yaqaan xuquuqda mucaaridku leeyahay iyo xuquuqda muxaafidku leeyahay, cidda loo shaqaynaya nin yaqaan baan ahay, sida la isugu hayn karo bulshada nin garanaya baan ahay, nin systemka sida loo dhiso ama nidaamka dawliga ah khibrad iyo aqoon u leh baan ahay. Nin qabiil ma ahi oo waxa weeye anigu inaan sukin sheega maaha, waayo idinkaaba garanaya inaan ahayn bahda saxaafadda ah. Waxaa marka ii diyaarsan waa qorshahayga koowaad uu yahay halka maanta ay joogto one man one vote inaan ahay shakhsiga keliya ee ka gudbin kara oo gudbin kara, maadaama bulshada muxaafid iyo mucaarid baan isku hayn karo. Waxaa ii qorshaysan haddii aan ku guulaysto madaxweynaha, waaban hubaa inaan ku guulaysanayo, qaxwadii aan shaaha ka cabbi jirnay isla tii baad igu imaanaysaa, talay tusaalena aad igu keenaysaa, laakiin maaha in war layga kaa keenayo, maaha inaan qol ku xirirahay, maaha in hareeraha layga joogsanayo. Dalka dibaddiisana layga talin maayo, dalka gudihiisa baa layga talinaya, shacabka ay talinaya reer Puntland, laakiin meelo kale looga taliyo ma ahaan doono abadan haddii aanan ugu nafteyda ku waayo. Waxaa layga talinayaa gudaha shacabka Puntland iyo shacabka Soomaaliya.
Waayahay, ugu dambayntii waxaad sheegtay inaad Puntland gaarsiin doonto heer doorasho. Hadda iyadoo gebagebe ah doorashadii qof iyo cod, waxaad moodaa xoogaa in problem iyo buuq badan uu jiro. Qaabkan isjiidka oo taraha salka ku haya, haddii aad guulaysato see uga gudbinaysaa? Maxaa kuu qorsheeya? Qorshaha muxuu yahay Suudaan?
Runtii waxa weeye dee qorshahaygu waa ballaaran yahay. Tarahan Ma sii soconayo oo wakhtigiisii waa dhammaaday. Taruuhu alli yakhud zamanu maa yakhud zamana kayruhu. Marka ugu yaraan waxaan odhan karaa dee maxlal baan ahay baan odhan karaa. Maxlalla waxaa la yidhaahdaa, waad garanaysaayo, haddii haweenta nin qabe oo uu furo, ninka haweenta qabe ee furay saddex hadduu ku furo, hadday isu soo hiloobaan, waxaa la yidhaahdaa kuma noqon karo ilaa ay isguur soo madho. Marka waxaan noqonayaa maxlalkii Muqdisho ee Farmaajo oo ay ku kala badbaadeen beelaha Muqdisho. Waxaan noqonayaa maxlalkii Somaliland oo Riyaale Kaahin ay ku kala badbaadeen dadka reer Somaliland ay ku kala badbaadeen ayay noqonayaan. Dabcan marka Puntland waxay u baahan tahay maxlal maanta, inaanay kala tegin bay u baahan tahay. Marka wadiiqada keliya oo ay ku wada joogi karaan ayaa ah maanta yaa isku hayn kara oo hogaamin kara shacabka reer Puntland. Anigu ma doonayn xilka, diyaarna uma ahayn, laakiin xilkan muddo dheer waxaan raadinayay hogaamiye aan soo qaadno oo isku hayn kara beelaha Puntland iyo beelweynta Soomaaliyeedba. Markii aan waayay, dabcan way dhaafi weyday, maadaama aan guud ahaan Soomaali ahay, gaar ahaanna aan isku hayo shacabka Puntland, anigoon u hayn xilka hogaaminta Puntland waan madaxweynaheeda ahay. Waad og tahay oo hadda ka hor baa Kismaayo rabitaanka shacabka layga saaray. Waad la socota, hadda ka hor baa rabitaanka shacabka waxaa la iiga saaray Puntland xilligii Cabdiraxmaan Faroole. Marka intaasoo dhan waan soo samreeyay. Waxaan lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu asbiruu wasaabiruu waraabituu ina Allaha maca saabiriin idaa sabaruu. Marka khibrad weyn baan u leeyahay. Sababta waxa weeye, xilliga anigu ma doonayn mansab, laakiin kuwa ay hayaan iyagu ayaan waxaan ka shaqaynayay bulshada inaan isku hayno si ay fursad u helaan waxa bulshadu ka sugaysa ay ugu qabtaan. Laakiin ma shifaysana dee nin danihiisa gaara cayrsanaya wuxuu u arkayaa ninkii masaalixda guud cayrinaya, wuxuu u arkayaa inuu isaga geedi ku yahay. Marka nin dee qol ku xiran oo qol ku jira, wixii loo keeno ayuu qaadanayaa. Waxyaabaha hadda aniga hogaamintayda ka mid ah, waxaan soo noqday agaasime wasaaradda ganacsiga warshadaha Puntland intii aan oday dhaqameednimada noqon. Xilliga anigu xafiiska iskagama jiri jirin, laakiin waxaan ahaa shakhsi u soo baxa bannaanka markuu saacado yar fadhiyo xafiiskiisa, bannaanka u soo baxa, weydiiya, fiiriya dadka sugaya. Dabeedna waxaan eegi jiray dadka ii soo gala.